Abti, ma iska samayn karid. Australia waa meesha, abti. Weligayba Facebook markaan kasoo gaday on and off waaye. Hadda meeshaanu iga tusinaa marka uu soo noqdo hawada.
Marka hore waa fiicnaan jiray dee, hadda waa waagi hore waa fiicnaa.
It is what it is, abti. There is not Hadda abti, markii hore wuu fiicnaan jiray, hadda sida waay. What do you want me to do? Hadda mii maqlo sida waa ujeedaa laba
Hadda okay waa, hadda okay waa.
Waa lagu maqlaa, laakiin markuu googo-ay ogow inaan lagu fahmayn.
Anyway, haye, markuu gogo-ay hadalka waa celinaya, bal waa boobsiinaya, adigna isku day inay fahamtid. Abti, haniyata meesha ugu kor waxaan ku dhahay adiga bataatan ba ani inta hadlaya, don't interrupt me rudelyna. Anaa inter xala qolka abtiga inaan ma ila hadli kartid aan ku dhahay, hadalkayga dhegeyso. Fidnadan qolkaagay ka bilaabatay, adiga inaaga isoo raacay tir intaan kusoo raacay ay duqda iga soo daba kortay ee yacaysa aa tiri abaaye anaa kaala hadlaya, ii qabsoon aan kuu qabsoom. Habeenkii labaad sidoo kale waa iga soo daba kortay. Waxaan ku dhahay adi sidaada baa haniyata ani naag ficeeyaa tahan ku dhahay, ma fahantay? Midda kale, aniga saaxiiba haddaan nahay duqda daalan, horta nin iyo naag cawada qof iga celina male. 89,000 u khasaariyaa ku dhahay adiga nin naag duqda daalan. Anaa afkayga iyo dadnimadeeda haddaan arkana alcadahan qabanaan ku dhaha, kaadiya ka keenaa. Marka ha isku wareerinin, maba dhihinba ani abtiga maxaa wacaysa waxaas ma dhihin. Adiga haniyata ima qalan ku dhahay, heblaaya kaala ila qaba, edab darantahan ku dhaha. Aniga naag iyo nin iqabanayo male. Haniyata bataatanba farahiga iyo nolosheeda ka bax. Haye walaashe, naa walaalo ma nihine, fadliga Ilahay igu nabadgelyan ku dhaha. Dulmigaba qolkaagu ka bilowday, just leave me alone. Waxaan ku dhahay suuq bacaad walaalo waa mahadsanta, meeshaas kasoo tuuray. Waa u sheegay ani qof dambe oo gabadhaasna heshiisiinayso na soo dhexgalayso ma jiraysa ku dhahay. Duqu daalan ani hali ii daayo, ayadaa isoo raadsata sanada ee daba socota. Marka anaa meel aad oga soo haraa.
Qofka laga hadlaayo qoftaas waa Haniyeeto oo gacmaha infection uga dhacay, qoftaasaa laga hadlaa.
Baahilaydan markuu haysada Kawarane. Oo rabtana hadda xalay marka aniga darteedi inay degato xataa way garan weyda oo darteeda loo soo qabtay adi ku cayni. Ani marka qof maba kaa difaaca ani adi, laakiin waxaan ku heshiinay qofna ma iga celinaysid nin iyo naag. Anaa dadnimadeeda ku jooga baraha. Marka hore waa xishoon jiray, haddana waa xishoona, laakiin aabaheed wasti aabihii wasi afka ila soo galo inaabu kargacanaha raggan xaafadda markaan yaraa raggan aniga legdaaya, laakiin hadda caawa qof weyna ah. Aabaheed wasadan duqda daalan heshiiskeeda maba rababa. Anaa subax kasta waa maaga, waxaan rabaa inaan tusiyo dulmi wuxuu yahay. Haddan edeb baraya saacaddaa ay dhimo rabtay 55 sano jirtay wasma ka sheekeynayso. Ani ayada baraha hanaloo daayo. Abti, qolkaaga markaan joogo aniga qofkaa rabta soo qaban kartaa, laakiin qof aniga su'aal i weydiin karta iyo qofka rabta inay ila hadasho horta wejigeeda banaankaa keento.
Dee adaa abti dhahay soo qaba, habar gacmo dhaadheer adaa yidhi soo qaba oo dhilo.
Habar Maya, habarta adiga inay ku cayso waa ka xumaada. Abta fiiri, ani haddaan qolkayga joogta ay tiraa hebel iisoo qabo, waa kuusoo qabana. Markuu sii deganayo dooy cayna adaan kugu xushmayna, waana ii samaysay, waana cayn kartaa. Ani naag kaama celina ani adi, laakiin hoosa u wada hadalnay. Nin iyo naag markaan qolkaaga fadhiyo u kala kiciyo u nuug iyo waxaas, waxaaba warka dhanba waxaa soo afjaraayo teerii Facebooka. Aniga dadka iska celinaya xishoodka aadanaha uga dara. Aniga ina Abukar Gacal qolkayga anaa dictatorad ka ah, adi qolkaada ani edab marte edab daran ma noqonayo, laakiin mid ii samee gabadha hal ii daayay iyo abtiyaa u ahay waxaas waa aniga waa ka wada hadalnay. Nin hadduu yahay anaa iska celinayo, naag hadday tahay anaa, laakiin ani naagta afkeeda ila soo gasho waa meeshaasa kuu fadhiya. Ani shaashadaas gargaraaca waa dhegaysana, warkayga waa kooban yahay. Adi qofka rabta soo qabanaya, laakiin ani afka ilama soo geli karta naag iyo nin anoo qolkaaga fadhiyo. Muhiimadda hadalka intaas waa. Wax ay igu darsadeen male, ani kirayga ma bixiyaan. Ma fahanta abti macaan? Waa xishmayna ani qofka intuu xushmeeya xushmayna. Haa, warkayga waa cad. Yani duqdaan anaa keligay kasoo haray, waa dhamaata abti, muudaa gale.
Hay. Okay, dooda markaa
Jecesha qofkaad ku samayso dacwo ma qabo ani.
Okay, waa kana marka waan ku soconaynaa kulley doodaha gadaalay ka imaanayaan.
Maxaa dhacay? Macnaha qoftaa fuustada ku jirta in adeertay waaye, maxaa ku dhacay? Maxaa fuustada dhex dhigay?
May Waa soo bax camal, Maxamedow soo bax, TikTok keenin istaahili soo bax. Haddii soo baxdo waa la xira, waa laga xiraa qolka. Marka ninkii odagaha codkiisa
In adeerkay Farmaajo miya? In adeerkay Farmaajo waqtigiisa aryaa soo bax bixi ma hay hay.
Sheekadaas camal noo keenin. Waa kana ninkan soo u oynaa, maqla marka doqonkii maqla.
Hay.
Waa tiri ah kulligiin faraha leedahay 50 qof oo dad ah baa soo diyaarsanaa oo qofkii comment mindi ah ama comment khaldan ii soo qora hawada in hawada waa balan ah. Waxaa kaloo balan ah akoomada laiga riboodaya dhan waa hayaa in Berlin way leedahay meel oo TikTok studio bay leedahay.
Waa ninka
Waa tiri ah kulligiin faraha laydinka xiraa. Sidoo kale anigana intaan 200 ama 300 oo qof oo dada intaan soo aruursado, hadda 100 baan haystaa, waa sii badsanaa, 1000 baan gaarsidaan. Idinka ila waa joojin weyne soo maha? Haddaa soo dhex fadhidaan rashka layga yaraa. Hadeerna TikTok studiona
Waa tii ninkeedii deeman ninkeedii waay. Abti, waa rashka codkiisa.
Ah, asaa hadlooy abti, qolka
Waa Yuu u dhaaranaa marka? Yuu wax ka qaada asaaba asaga naftirkiisa la baduujiye.
Asay ka xireen dee, asagii dadka u dhaaranaa, shacbiga u dhaaranaa, dadweynihii u dhaaranaa.
Dheeman darteeda ninkan lagu daba socdaa, yuu u dhaaranaa? Atriishadii dhanaaba la dejiye. What the hell, naagtan darteeduba ninkan ku ilbaxee.
Ah, iyada laakiin maxbaa ka qaldan asaga iyo waxba weli laguma sameyn, wax waa laga qaadi waaya asaga.
Yarta waa ujeeda, frontal lobe waa abti, waa gabadhan dhiman dhiman waa abuurteeda, waa ujeediina de wax kastoo ka dhimanta qoftan kastuumadeeda ursan, naagta guriga dadku qabsanaysa waa abtiina xanuunsantaa. Waa arag 20,000 naag isqaawanayso dadka ku horkaadinaysa male ee Soomaalida qofka waalanne waxay leeyihin waa fiyooya, qofka fiyoona waa waalayn. Soomaali waa iyo dad diin yaqaan oo ikhlaaq yaqaan oo ixtiraam yaqaana maaha. Soomaalida qofka liitay madaxa uga istaagaan. Qaniiska tuuga ee waxaan ku dhahay dabada laga wasaan, waxaa laleeyahay ina aabbo oo laandheero waaye. Ognaani adiga abti hore u soco.
Ah.
Bareefadkana waan ka saari doonaa, isagoo bareefad ii ahayn baan halkaa live intaa soo galo baan ciyaari doonaa game, waxaan rabana aan samayn doonaa. Waxaa kaloo ballan aan ku qaaday idinka soo maha GB-yada shalay soo galay soo maha oo annaga fiiska lagu raadsan jiray oo
Detta elastiska bälte utan spänne är en absolut livräddare för personer med större kroppsbyggnad. Det är otroligt skonsamt mot magen och så bekvämt att du glömmer att du har det på dig. Det klämmer inte och trycker inte mot midjan. Dra bara i kardborrebandet och fäst det utan att behöva krångla med hål eller spännen. Klart på 3 sekunder. Traditionella bältens styva spännen gnuggar ständigt mot magen. Ju mer du köper, desto mer sparar du.
Robin, nu är det så här att vi har
Oo weliba adiga kaasii liita alkulistayaala oo halkaas soo fadhiyo shalay yimid, shalay kooyaase waaye, shalay
Dadkii asaga fuyuus ka raadinayo.
shalay Kooyaase waaye. Maanta dhanaan ku jiraa shaqadeedaan ku gelaya anoo leef jooga, cid aan ka baqaayo ma laha, cid aan ka naxaayo ma laha. Akoonkan marka aan samaysanayo waaba kasii baaraan, waaba kasii fikeraba, waa kasii fikeray. Marka adiga in lagu dirso, lagu dhaho waxaa samee, waxaa soo samee, adiga baan kugu tahay. Hadda waa kanaa, haye, ka sheekay, waa kanaa, waa joogaa, haye, waa rashka, waa kan, waxba waa qaadi weydaan, may fahmaysaa? Markaan waxaa ii sheegayaa saaxib.
Buufisaa ku dhacay, buufis wowaash hebel wowaash ma maqli jirtay wowaashi.
Abti, waxaa kaloo maya, asagana maya, waxaa kalooba soo cadaataba wiilkan iyo gabadhan labadoodaba inay xanuunsan yihiin soo baxday, moogtahay? Ee wiilkan raganimaa loo difaaca iyo reeayada ayaga wax walbo qashin la leeyahay, maasha Allah, cirkuu ka yimid iyo ahey faankoodii ku meel marane. Asaga naftirkiisa ma fiyo, waa la arkaa de. Hadduu fiyo yahay Salaad baan tukanayo uu leeyahay, gabadha dabadu ka fuula.
Hadda ninkan wax difaacoy male.
Haye, iiga war, adi weligaa ma aragtay dad oo isfuulayo oo ka sheekeysanayo sidii canya caleen shaah iyo in la kala gadanayo? Asaga naftirkiisa hadduu caqli leeyahay, asba waa xanuunsan yahay, naga daa.
Xasanow.
Haa, Amina ma joogtaa?
Ii warama, see tihiin?
Ha, aman.
Waxaan ii sheegaa ogaasaa ka xirooso Abgaal dhanaa qolka Maahira lagu tashtay inaa laga xiraayo. Qabiil ma ahan, Soomaali dhan waaye. Ogaasaan dadka hogaami hooso wax istaahilka xirooy iyo rashka waxaa la yidhi dhaqan xumo waaye, ha laga saaro. Ma ahan Daarood iyo shaqana makulo.
Istaahil, fiiri fiiri, naagta saas dhahaysaa sheegayso naagtaa wan waayo TikTok dhextaa lama ogido ayadoo kastuma la'aan ah.
Haa, iyadoo saas taalo waa
Dadka dhan saas waaye, marka faham, wax fahma.
Qolka Maahira go'aan loogu gaaray.
Maahir waa qaniis waaye, moogta Maahir inuu qaniis yahay, moogta adig oo nin Marookaan la degan yahay.
Haa, qolka Maahir adab saaka lagaaga balaarinaye.
Ee ani maxaa dii asagana qaniis waaye. Ee fiiri ugaaso ayadoo dhahayso luuqa ugeli jirta.
Aniga hadda soo kori Daarood ma ahan, ugaasaa soo kortay, waxay tiri qabiil ma ahan, anaa ugu kaaba'e, aniga anagaa ka xeroono. Waxay tiri meeg ma qaadan karno, ma hadli karno, kaftanka dhanay naga xertay. Abgaaloo dhan ee Hawiyoo dhan ay la dardaarantay, Maahir iyo kulli iyo iyaga dhan way garab siinooyin, ma fahanti? Waxaas wax laysku raaci waa inaa la balooga meeshay korto laga daba koro iyo dadka xumaatada nacban.
Ee ayakii waaye dadkii xumaatay sameynaya adiga hadda imo.
Haa, saasaa lagu heshiiyey, ma ahan Daarood shaqa makula asmaa laga xirooya.
Hay muud noo gal waayahe, macnaha dadka oo xirayo aa sheegaysid adiga ma taqaanaa?
Anaaba og boqolka Maahira subax kasta waa lagu afbilawdaaba inaa istaahil la cirib tiraayo.
Okay walaal, marka isdeji
Qofkii dhahay tiri, qofkii dhaho qabiil anaga isoo raadsadeen.
Markaada Abtiha lagula hadlo, warka waa noo sheegtay, hadalka dhegeyso markaaga haba macaan.
Hay.
Bas waa dhamaysatay. Maahir qolkiisa waa runtaahaan ku dhahay. Maahir khaniis waayaan ku dhahnay, nin Marokana wasi jir ko ugaasana naa qaawan waaye ee istaahilna waxay ka kaadisaa istaaga. Intaas lee noo sheegtay dadka isciirsanaya kuwaas waa intaas horaa u sheegna anaga. Intaas fahan marka adigani intaas naga fahan. Waa kuusoo diri karnaa ugaasoo kastuuma la'aan ah. Fiiri Haniyeto oo hooyadeed muddo ku dhufanayso xashiish cabsan oo foorar loo wasaay. Intaas waa wax ciirsanaya iyo wax isciirsanaya. Dad nadiif ma joogaan meeshaan. Haa, marka qof walba xisaabta soo rabaa u fahma, laakiin annaga xisaabta waxaan idin fahamsiinaynaa sida saxda ah. Meeshan wax isciirsanayso shuuba iyo qaniis waaye, laakiin xaggee maraysaa cayaarta? Waa isweydii karnaa. Cayaarta xaggee maraysaa? 1-0 mee maraysaa? 2-2 mee maraysaa?
Abta, hal mar ma hadli karaa bahashan hadda ii ogolaato intayna iga tegin? Waxaan ku qoslaa mataqaanaa, aftiyo anigoo qaawana waxaa ka hadlaa dhaqankan toosina, ama anigoo afar far isku aruurinaya aan dhaarahaya aryaa qur-aana aqaana. Qur-aankan aan ku xakameyn xoo ahaa adoogay Abubakar, Allah u naxariista. Qur-aankan la wada sheeganayo, aayadda Ilaahay yaa kuwa cadaabta laga bilaaba. Sheekh, anima dhihin, Ilaaha qore. Addoon Ilaahay naf iyo shaydaana nagu daba xiriiro. Inaad diinta ku dhaqantaa la rabaa oo ummadda nabadgelisaa la rabaa oo Alla ka cabsi u tukata.